Yaabteen ha dulqaadka xisbiga Waddani baan la yaabteen, ha dulqaadka ummaddii taageeraysa baan la yaabteen, ha saamaxaadda laydin saamaxay baan la yaabteen. Markaasaa ku leediin ha Kenya wuu iska tegey, muu tegin, waa la tegayaa daawoon. Cuquuba halkii lagu goday ayay caw ku hurudaa. Maxamed Kahinow, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas damay. Yaa Kulmiye, aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa? Iyagu way kaa xishoonayaan, anigaan xishoonayno hadle. Aniga may maqlaysaa? Aniga baab la yidhahdaayo maqanbe, aniga may maqlaysaa? Adkaysta, rag baa Ilaahay idinka dhigaye. 4 bilood bay dowladdu jirtaaye, adkaysta. Raggani waa raggii shalay toole aad leynayseen weeye. Raggani waa raggii shalay toole taageerayaashooda leynayseen. Raggani waa raggii shalay toole xidhxidhayseen. Raggani waa raggii shalay toole Madheere u dirayseen. Raggani waa raggii shalay toole iniin koonfur ku sheegayseen. Raggani waa raggii shalay toole Xamar ku sheegayseen. Hadday intiiba iyagu ka baydheen, oy intiiba iyagu ka xishoodeen, oy iyagu idin xidhi waayeen, oy iyagu idin cadaabi waayeen, oy iyagu urre idinku furi waayeen, oy iyagu doorashada idin diidi waayeen, oy iyagu idin kadeedi waayeen, oy iyagu idin dhibi waayeen, baa soo hadlaysaan weliba oo ilaacada soo furanaysaan. Naq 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 naq, Ibraahim Duufla la yidhaa, Ibraahim Duufla la yidhaa. Car dalka kaalay, Ibraahim Duuflow, miyaad iman kartaa? Car car kaalay, anaa cid kuugu xigay. Car, ma iman kartid. Kulmiya meela ku seexiyadii. Maxaa dadka oola yaabaysaan? Maxaa dadka oola yaabaysaan? Waa inaad daawataan xisbiga Wadani ee talada gacanta ku haya iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali. Waad daawanaysaan, qasab baa ku daawanaysaan, qasab qasab candullah daawadee. 7 sannadood baa lagu daawanayey, 7 sannadood baad dadka leynaysay, 7 sannadood baad Sool Bari la dagaalamaysay, 7 sannadood baad ciidan beeleed gelisay ummadda, 7 sannadood baa aan laydin weydiin ciidankii jebiseen, 7 sannadood baan laydin weydiin saraakiishii ka soo cararteen, 7 sannadood baan laydin weydiin dhibaatada dalka geliseen. Sideebaa oola yaabtaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo idin saamaxay, oo idin saamaxay? Yaa munaafiqiin, yaa ehlu naarin. Ma been baanu sheegnaa? Ma ummaddaanu been u sheegnaa? Ma Ilaahay baanu been u sheegnaa? Ma runta haddaanaan sheegin miyaan Ilaahayna abuuran? Ilaahay miyaanuna abuuran oonaan qof islaama ahayn oo ashahaadanaya oo ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah leh? Goormaa cabanaysaan? Yaa idin xidhxidhayba? Goormaa cabanaysaan? Yaa idin laayeyba? Goormaa cabanaysaan? Yaa Xamar idinku sheegayba? Goormaa cabanaysaan? Yaa Madheere idin geeyeyba? Goormaa cabanaysaan? Yaa shafka xabad idinkala dhacayba? Goormaa cabanaysaan? Ma nimankan wanaagsanee idin saamaxaye ummadda Somaliland isku wada iyo madaxweynahan qaranka ummadda isku wada ayaa la yaabteen? Wanaagganaan la yaabteen? Munaafiqiin, munaafiqiintu dhashay. Ha hadlina, hadal idiima bannaana. 7 sannadood baa laydin daawanayey shacabka Somaliland. 7 sannadood baa ummadda leynayseen. 7 sannadood baa ummadda ciidan beeleed geliseen. 7 sannadood baa Sool la dagaalamayseen. 7 sannadood baa ummaddii kala fogayseen. 7 sannadood baa xabaale qodeen. 7 sannadood baa ummadda layseen. Maxaa ku hadlaysaanay ummadda kula hadlaysaan? Dowladda 4ta bilood jirta waxaad ku mucaaridaysaa waa maxay? Nacdal fooqal munaafiq fooqal munaafiq fooqal ehlu naar baatay. Yaa Ibraahim Duufle, ehlu naar baatay. Ha, ehlu naar baatay niyow. Ha, maxaa moodaysaan dadka? Ma Cabdiraxmaan Ciraan idinka xishoonaya dadka wada moodaysaa? Ha, dadka ma waxaa wada moodaysaan Maxamed Caliga idinka xishoonaya? Dadka ma waxaa moodaysaan dowladda cusub idinka xishoonaysaa? Annagaan kaa xishoonayno, runta kuu sheegayna baan kuri. Haddii kuna ku kufriyayo kuna ku muslimayo, nin ciidagaahoo gaashaanbuura weliba kalab iyo kalab ku dhal, annagaa runta kuu sheegayna dee aan baqan oo nin Garxadso ciidagalaahoo Ciise Muuse dhaleena. Annaga ma been baanu sheegnaa baa lagugu yidhi.
Marka laydinka xishooday baa leefka soo wada gasheen miya? Markii laydinka xishooday baa meel walba ka leedin Kenya laga digay, Kenya laga digayaa daawan aya way ku dhacday. Aakhiraa laga digayaa daawan, London baa laga digayaa daawan, balli irgin baa la qabanayaa daawan, reer irgin baa loo tegayaa daawan. Dee adigu miyaa daawan karin? Daawo waa inaad ka noqotaa daawade aya way ku dhacday. 7 sannadood bay ku daawanayeen raggani talada gacanta ku hayaa. 7 sannadood bay ku daawanayeen Waddani ood xidhxidhaysay oo taageerayaashooda leynaysay ood Laascaanood u gashay. Waddaniyuu imanin dalka, waddaniyuu imanin baad u gashay Laascaanood ood ummadda u laysay Dhulbahantay iyo ciidamadii qarankaba. Foqalkale ciidamada qaranka waxaad u leynaysay Laascaanood, waxa u weerarteen Maxamed Cali yuu madaxweyne ku-xigeen noqonin, Cirana yuu madaxweyne noqonin, xisbiga Wadanina yuu talada dalka qabanin baa u gasheen Laascaanood. Maantana waxaad doonaysaa adoo waxaasoo dhibaataa dalka geliyey ee rag maydhayo ee rag wado ee intaa la wado ee hawsha lagu jiro eed u dhiibtay qasnad maran ya kale, eed u dhiibtay ciidan maran, eed u dhiibtay colaad, eed u dhiibtay ciidan beeleed, eed u dhiibtay waddankii colaadi ka taagantoo dhiig ka taagan yahay baa hadlaysaan. Haddaanu idin xidhxidhin waa ledantiin. Madaxweyne waxaan wada xidhxidh kii hadlaba. Adiga soo kuwii shalay ku xidhxidhayey, booligaadhkaaga soo kuwii dilayey Kulmiye, taageerayaashaada soo kuwii leynayey. Haddaad adigu saamaxday ma inay naqnaqda guraanba? Maya, inay naqnaqda guraan ma. Hadal waxaan kaga baxaya, hadal waxaan kaga baxaya, haddaan runta laysku sheegin wax ku xun baa la sheegaa. Aamusa oo miisaanta hoos gala, aamusa oo miisaanta hoos gala, oo hadal idiima bannaana Kulmiyowe ama Kenya ha ka dego. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa daawanaysaa, waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Daawo madaxweyne ku-xigeenku hadduu bari qabto oo ciidamad habay ciidan beeleedka soo qarameeyo, daawo. Hadduu idin xidhxidho daawada ayaa dhasha daawada un dee waa la daawadaa dadkee. Ilaahay baa aayadihiisa idin barayey markuu Waddanii keenay. Shalay waxaa ku samaynayseen miyaa ilowdeen? Shacabkiisii leynayseen miyaa ilowdeen? Ma umul baatiin, ma umul baatiin Kulmiyow? Nagaa naagu dhalay maxay ahay? War ma umul baatiin, ma umul baatiin Kulmiyow? Waryaa Ibraahim Duufle, ma umul baatay? Waar ma umul baatay baan kuri, ma umul baatay? Dee miyaad ilowday shalay tole waxaad ku samaynaysay Cabdiraxmaan? Miyaad ilowdeen shalay waxaa Xirsi ku samaynayseen? Miyaa ilowdeen Maxamed Cali iyo taageerayaashiisa waxaa ku samaynayseen? Miyaa ilowdeen jeelasha geynayseen? Miyaa ilowdeen 27kii disheen? Miyaa ilowdeen waxa in shacab layseen? Miyaa ilowdeen in Laascaanood dartii aa u gasheen Cabdiraxmaan inaanu madaxweyne noqon baa u gasheen Laascaanood? Ina Kaahinow, yibir ilma yibir ilma yibro ilma yibro Kulmiye. Anuu Kulmiyaan la hadlayaa abti, abti hadday dhegaysanaysaan, anuu Kulmiyaan la hadlayaa. Kulmiye ma reer ma jilib ka midabaa dee Habara waltaw? Anuu Kulmiyaan la hadlayaa. Maya, waa xusbi qaran baanu aqaana anu, waa xusbi qaran. Kulmiyaan la hadlayaa. Waxaad geysatay baa Ilaahay kaa goynayaa. Waa ina daawataa Cabdiraxmaan, waa kaad booligaarkiisa dilaysay ee aad tooganaysay Maxamed Kaahinow markaad wasiirka arrimaha guda ahayd. Maxamed Kaahinow waa soo guddoomiye ma tihid? Ha sharaab haddaba yaan ururo lagugu furin, hoosta gal. Wallahi in ururo lagugu furin, hoosta gal, wallahi in lagu waayi haddaad hadalka badiso ood joojin weyda dadkaaga. Weliba magaca Ilaahay in aakhira laguu diri, aakhira in laguu diri. Kaa xishoonaya Cire, Cire wuu kaa xishoonaya saaxib. Ha way kaa xishoonayaan ragga talada gacanta ku hayaa. Waa raggaa shalay toole leynayseen, waa raggaa shalay toole aakhira ugu dirayseen, waa raggaa shalay toole ururada u furayseen. Ha naga heblaayo urur furo, Naayahay kac, adigu hebelow kac, xaasid ma tahay, urur furo. Adu munaafiq ma tahay, urur furo. Adigu xaasid ma tahay, urur furo. Waa raggii Maxamed Kaahinow, haddaad maqlayso, aad lahayd Xamar bay ku socdaan. Macallaa, war waxaan miyayna Ilaahay garanay? Iminkayna oran doonaan Baabulaahi baa caytamaya. War raggaad shalay toole Xamar ku sheegaysay baa dalka gacanta ku haya. Waa aayad Ilaahay ku tusayo, Maxamed Kaahinow, aayad Ilaahay idin tusayo adiga iyo Muuseba wey. Aayad Ilaahay idinka iyo Ibraahim Duuflaba idin tusayo wey. Aayad Ilaahay Kulmiye tusayo wey. Waa aayad, aayad baa la yidhaa tan oo kale. Waa raggaad doonaysay dalka dhinaca u ololiseen ee Somaliland u kala goyseen ee Laascaanood u weerarteen. Kulmiya dalka yuu imanin baa u gasheen Laascaanood, wadani yuu imanin bay Kulmiya u galayba. Colaadda waxaad inoo gelaysay wadani yuu imanin. Colaadda waxaad inoo gelaysay Maxamed Cali yuu imanin. Colaadda waxaad inoo gelaysay Xirsi aan la arkin. Colaadda waxaad inoo gelayseen balanbalkaasaa inoo gelayseen. Imankii haatana raggoba baa jooga, idinka waxba idinma haystaan, idinmay xisaabin oo ciidankii qaranka idinmay weydiin, maxkamad idinmay saarin oo dadka layseen idinmay weydiin, dadka xidhxidheen idinmay weydiin oo xuquuqdoodii idinkamay doonin, waxaad dalka ku samayseen iyo Laascanood idinmay weydiin, ciidamadii qaranka siday u jebiseen idinmay weydiin. Miiska hoos galoo qayla. Aniga waa iga dardaara markaasi. Nin weyn baanay, nin waaya araga baanay, nin wax badan u soo joogay baanay. Ilaahay baa idin qabsaday, cirraba idima qabsan. Ilaahay baa idin haystaba haddaa Kulmiyatiin. Ilaahay baa idin haystaa waxaad dhiig daadiseen. Ilaahay baa idin haystaa waxaad Laascaanood ka samayseen. Ilaahay baa idin haysta waxaa ciidanka qaranka jebiseen. Ilaahay baa idin haysta waxaa colaad gasheen. Ilaahay baa idin haysta waxaa maxaabiis xidheen. Ilaahay baa idin haysta waxaa taageerayaashii Ciro layseen iyo Maxamed Cali iyo Xirsi. Miyaa ilowdeen ma?